Waxaa isu soo bax ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxaa saakay ay ka qabsoontay deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug. Banaanbaxani ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa kasoo qaybgalay shacabka deegaanka Balibusle. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Balibusle ayaa waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen khudbado taabanaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
Haddaan wax yar ka taabanno maxabbadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu sida ay ku ahaayeen, ama dhowr saxaabo aan ka soo qaadanno annagoo soo gaabinayna. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa jidhay maalin inuu istoobay ayaa jidhay. Dhiiggii buu nin saxaabiga intuu u yeeray wuxuu ku yidhi: "Ore, dhiiggaasi meelaysa dadku arkayn ku soo daadi." Saxaabigii intuu xagga ka laabtay buu dhiiggii nebiga soo cabbay. Bal u fiirso, markii uu soo noqday yaa nebigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Dhiiggayga xaggee geysay?" Buu xaggee geysay? Meelaan dadku aysa arag ma ku soo shubta? Markaasuu meesha wax meel wax lagu xifdiyo, meesha ugu xifdinta badan baan geeyey buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Oo waa xaggee buu yidhi. Markaasuu calooshiisa fartaa ugu tilmaamay oo wuxuu yidhi: "Halkaasaan ku shubay," buu yidhi. Nebiga marka hadal macnihiisu ahaa buu ku yidhi: "Ciddii adigu aa ku duushidna halaag baa u sugnaatay, ciddii adigu kugu soo duushana halaag baa u sugnaatay," buu nebiga sala allahu calayh wasalam. Qof dhiiggii nebiga uu jirkiisa galayna naarba hadda la taabsiin mahayo. Ninkaasi maxabbada nebiga wuxuu ka gaaray inuu nebiga dhiiggiisii u cabo. Bal u fiirso, saxaabi kale ayadoo dagaal saa laagu jiro oo markaa dagaal la rabo in loo baxo, saxaabadii la safayo. Saxaabada had iyo goorale dee dadan dhar badan haysan bay ahaayeen, dharkoodu waa iska yaraa. Ninka la dhaho ama waa dhar badan yahay, go' weyn oo qaybna uu guntado, qaybna halka xabadka uu saarta ayuu iska lahaa. Bal u fiirso ninkaasi marka nebigeenna sala allahu calayh wasalam isagoo saxaabadii safaya ayaa nin saxaabiyo feeraqaawan ayuu nebigu ul uu haystayoo saxaabada uu dib ugu celinayey ayuu halkaa caloosha kaga gujiyey. Wuxuu yidhi: "Safka dib ugu bax." Ninkii saxaabiga markaasuu rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilahi, waa i xanuujisay, waa i xanuujisay," buu yidhi, "ee aan kaa argoosto, ii gudbiyey." Nebigeenna sala allahu calayh wasalam haddee halkaasoo kalea markii la joogo, haddii nin taliyaa ciidankiisa uu safayo hadalkaa ku dhaho, wax ka weyn baa dhici kara inuu kala kulmo. Nebigeennu laakiin saaxiibulcadaalu ahaaye, soo kac buu yidhi, kaalay buu, kaala gooso. Markii uu ushii gacanta ku dhigay buu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "De rasuulka Ilaahi, anigu waa feere qaawan, adiguna maryaa qabtaa." Nebigeennu markaasuu maradii kor iskaga qaaday buu halkaa calooshiisaabuu u banneeyey. Intuu ushii tuuray oo nebigu isku dhejiyey buu dhunkaday sala allahu calayhi wasalam. Nebigii buu dhunkaday wey. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Waa maxay waxa aad samaynaysid?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, meesha aan taagannahay," buu yidhi, "waa meel aan dagaal ku gelay nebi, oo dee dad gaalaha baan la dagaalaynaa. Maqaamka marka waxaa laga yaabaa maanta maalin aan hayn, mar dambe inaana ku arag baa laga yaabaa," buu yidhi. "Marka waxaan jeclaaday bi inaana soo noqon baa laga yaabaaye, jirka ugu dambeeya ama waxa ugu dambeeya oo aan taabto inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam jirkiisii uu noqdo ayaan jeclahay," buu yidhi. Bal ninkaa fiiri, saxaabiga nebiga maxabadiisa meesha uu ka gaaray fiiri.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa, suubanaheena Muxameda sala allahu calayhi wasalam ka yeelay makhluuqa dhammaantii kii ugu khayrka badnaa, innagana naga yeelay ummaddiisii oo inagu fadilay subxaanahu wa tacaalaa. Waxaad tihiin ummadaha tii ugu fadli badnayd. Waxaad ku noqoteen inaad xumaha iska reebtaan, wanaaggana is amartaan. Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xurmada uu leeyahay suubanaheenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa fadilay, qur'aankiisa ayuu ku ammaanay. Axad Ilaahay uu qur'aankiisa ku ammaanay oo dhinac walba uu kaga tilmaamay, tilmaanteennu waxbaba kama gaaraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa." Suubanihii Muxamed ahaayow, fadliga Ilaahay uu ku saaray mid weyn weeyaan buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay weyneeyey oo weynaanta ku tilmaamay, walaalayaal, weynankooda dee qof bini aadamihii ma tilmaami karo. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Suubanihii Muxamed ahaayow, adigu waxaad ku ahaatay habdhaqan iyo dabeecad iyo samays Ilaahay bixiyey oo weyn baad ku sugnaatay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ayuu suurado dhan ku soo dejiyey. Waxaa ka mid ahay qaarigii aayadaha Qur'aanka inoogu iftitaaxay suuraddii uu inoogu furay oo suuratu Alam nashrax, suuratu sharax, wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadrak. Nebiyullaahi Muxamedow, qalbigaaga miyaanaan waasicinin oo aanaan nadiifinin oo aanaan nuurinin, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa wadacnaa canka wisrak, xumahaagii oo dhanna miyaanaan kaa dhowrin oo aanaan kaa dejinin oo aanaan ku dhaqin oo ku ilaalin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda saasuu nebiga ugu ammaanay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: axad idinka mida iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa anigu aan noqdo naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa iyo owlaaddiisa dhammaan inuu aniga iga jeclaado.
Insha Allah, walaalayaal, waxaan iskugu nimid xaflad ka mida xafladaha ama munaasabad ka mida munaasabaadka diiniga ah, kuna saabsan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inaan ka sheekayno siiradiisa iyo maxabbadiisa. Insha Allah ma badin doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay in mar walba lagu dadaalo maxabbada nebiga, nebiga jacaylkiisu inuu qalbiga kuugu jiro, siiradiisana aad mar walba daa'imto oo aad ka sheekayso. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, qofku cidda uu jecel yahay buu mar walba sheegsheegooda badiya. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku qolada uu jecel yahay maalinta qiyaama macooda la keenaya. Marka saa daraaddeed marka waxaa la doonayaa in nebigaaga aad jeclaato si maciisa Ilaahay maalinta qiyaame kuu soo xashriyo oo kuu keeno. Marka in laga sheekeeya rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisa, dee mar walba waa ud fasaxan tahay, xilli walba fasax baad u haysataa. Tani waa munaasabadii si gaara loogu asteeyey, culammada islaamkuna ay ka hadleen. Insha Allah marka waxaa loo baahan yahay in dadaalkeeda iyo juhdigeeda lagu bixiyo, qof walbana uu nebigiisa ku farxo, sida Ilaahay qur-aanka uu leeyahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Maxabbada rasuulkeenna baan cidi ka maarmayne, saliigiisa oon muujinna waa martabad weyne, maamuusna waa mudan yihiyo jeeru maxabbayne, xawdkana inaan muudsannan mihindisaynaye, maalkiyo adduunyadan dadyahow lagu mashquulayo ee madaxanaga wada gashay ama aanu muhanayno, maxabbada rasuulka walle nooga maraxroone, maxabbada rasuulka walle nooga maraxroone. Maxabbada rasuulkiyo dikrigu waa maslaxad weyne, kor u qaada oo muujiyo geliya maankiino.
Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, Idil TV, Balibusle.